Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo weli uu dagaal ka taagan yahay. Xogihii ugu dambeeyey ee maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha Febraayo sanadka 2023-ka ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo isagu isha ku haya xaaladda magaalada ee maanta iyo sida uu waxyahay. Guuleed, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilkacase. Daawadayaasheenna waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay, magaalada Laascaanood oo muddo dagaal ku jirtay, maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha Febraayo 2023-ka, maxaan xog ka haynaa xaaladda magaalada? Waa sidee?
Runtii 16 maalmood oo dagaal toosi ka socday magaalada Laascaanood iyo duqeyn aan kala joogsi lahayn, maanta waxaa socda dagaalkii ugu cuslaa oo dhinacyadu aysan waxba isu reebanin. Oogii hore ee saaka salaadii subax ee ciidanka Somaliland dhowr jiho ilaa iyo saddex jiho damceen inay magaalada kasoo weeraraan oo ilaa iyo gudaha laysla yimaado magaaladaba ay qabsadaan. Dagaalku aada buu u cuslaa, khasaaro badanna waa lasoo tabinayaa, ilaa iyo mar dhowna wuu soo gaadhay inta ogaalkayga ahayd oo wuu socday. Dhinacyaduna waxay isu adeegsanayaan hubka culus oo Somaliland weliba ha ugu badnaatee ay duqeyn aan kala aabayeel lahayn ay magaalada la dhacayso. Runtii saddexda aag ee Somaliland ay maanta kasoo weerartay magaalada Laascaanood, qorshaha dhabta ahee ka dambeeya wuxuu ahaa in guud ahaanba magaaladan lagu kala baxo oo laga saaro dadka ka dagaalamaya iyo garaadada meesha ku sugan, ciidanka Somalilandna ay si buuxda magaalada ula wareegaan. Ciidan infantry ah baana lasoo fasaxay oo ilaa iyo saddex jiha kasoo weeraray. Ciidankii Somaliland ee saddexda jiha magaalada kasoo weeraray, hal dhuntay iyo hal dhaan raacay miyaa la dhihi jiray yaa laga dhigay. Marka aada deegaankaagii joogto, dulmina aadan ku soconin, taageerada Ilaahayna haysato, maadaamoodan dulmi ku soconin, bunduq buuxa iyo daaqad aada qoorta kala soo jeedana haysato, Ilahay unbaa kaa adkaan kara. Dadka deegaanka ee Laascaanoo saaka lagu soo weeraray la rabay in lagala wareego, cashar lama ilaawaana iyo maleeshiyaadkii Muuse Biixi u dhigeen. Marka aynu
Goobaha ay tusaale ahaan weerarka saaka sida dadka deegaanka ay sheegayaan ay Somaliland ka soo qaaday saddexda jiha waa jihooyinkii wey?
Runtii bariga iyo galbeedkaba horta magaalada way ka xigaan, wayna kasoo meelahay kasoo weerar tageen. Wadadan hawdka ka timaada ee dhankan soo marta Dhabansaar, iyadana oo ah halbowlaha dadkan deegaanka ee isku abaabulay Laascaanood, iyadana way isku dayeen inay gooyaan oo ay weerar ka soo qaadaan. Laba jiho siday tahay baa loogu jabiyey ciidanka SNM, guuldaraana dhabarka loo saaray. Jihadan Dhabansaar ee wadadan hawdka aada ee gurmadkuba usoo maraya garaadada iyo dadka deegaanka meesha jooga oo ay isku dayeen Somaliland inay maanta gooyaan, iyada cashar lama ilaawaana loogu dhigay. Dhankan kale iyagana labada furimood ee kale mid ka mid a iyadana cashar baa loogu dhigay. Marka qorshaha dhabta ahee ka dambeeya weerarkan saaka dhowr siyaabood yaa loo micneeyey. Horta odayaasha iyo dadka deegaanku way ka hadleen oo mid ka mid a afhayeenada, mid ka mid a odayaasha guddiga ee 33da ahna afhayeenka guddigaasi, wuxuu sheegay in Somaliland ay soo qaaday weerarkii ugu dambeeyey oo ay rabto inay ku qabsato magaalada, laakiin lagu jabiyey ciidankoodii laguna celiyey meelihii ay joogeen iyo meelo kasii shisheeyay.
Waxaan rabnaa halkan saaka war deg deg ah waanu saaka ku qabanaynaa, waanu isugu wariyayaasha ugu yeedhanay saaka. Warkaasi waxa weeye nimankii maamulkii Somaliland ciidamadiisii uu maleysiyadiisii uu soo diray saaka 5:30 subaxnimo waxay soo bilaabeen dagaal saddex jiho ka soo galay, ay damceen inay magaalada ka soo galaan. Haddeer waa 10-kii iyo 2 daqiiqo. Muddo 3 saacadood iyo samtiga waxay ku jireen dagaalkaa. Waxay ku talagaleen saaka wax kastaaba ha gaadheen inay magaalada soo galaan, waana ku guuldaraysteenay. Meelahoodii iyo meelo ka fog baa lagu celiyey. Saasaanu idinku bishaareynayna ummadda reer SSC iyo Soomaali. Taasi waa mid. Tan kale oo saaka taallo aanu rabnaa inaanu warkeeda ummadda ka dhergino, markhaatina ay tahay, waxaa weeye Muuse wuxuu caadaystay xabad joojin baan samaynayaa, iyo isaga oo ku banaysanaya haddana inuu aroortii weerar qaado. Horena aanu sheegnay ayna sidii u dhacday. Wuxuu abaabulay isimo iyo dad kale isagu uu dabada ka soo riixay oo yidhi taga Laascaanood oo nabadgeliyo nabadgelyaan hayaaye idina xaggaa ka soo dhammeeya. Shalay baanu sheegnay oo nidhi hadduu beri soo bilaabi waayo Muuse, Muusehaanu garanayno maaha. Saaka shantii iyo barhkii buu soo bilaabay. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta beesha caalamka waa markhaati bay ka tahay. Maantana waxaa jooga Laascaanood weriyaashii caalamka een caalamiga ahaa oo ka socday joornaalada adduunka iyo idaacadaha ugu afka dheer adduunka ka socday baa maanta jooga. Markhaatigiina taasaa furaysa, iyagaa indhahooda ku soo arki doona wax walba oo meesha ka jira iyo sida xaaladdu u dhacday. Intaa wixii ka dambeeya iyo warka galabta baanu insha Allah kusoo dari doonaa khasaaruhu intuu noqdo.
Markii laga yimaado hadalka Falaalug afhayeenka, isaguna waxaa hadlay Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo gurigiisa duqeynta lala beegsaday, madfacna uu kusoo dhacay, isagoo warbaahintana usoo bandhigay madfaca noocu ahaa iyo sida ay wax u dhaceen faahfaahin ka bixiyey.
Taar Garaad baana gurigiisii waa la duqeeyo, waa la bartilmaameedsaday. Kaygana saakaa ugu dambeysay oo wakaa madfiici hoobiyihii lagu soo dhuftay. Guriga Garaad Jaamac Garaa Ismaaciille waxaa laygu yidhi ilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay. Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabaa inaan maanta in yar oo warbixina ka bixiyo xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo ay taariikhdu tahay 21, maalin Talaada ah. Saaka salaadii subax magaalada waxaa lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo dhowr geesood lagaga soo qaaday. Haddeer ay saacaddu tahay 10-kii, 5-tii buu bilowday dagaalku, sidii buu u socdaa. Dagaalkaa waxaa soo qaaday ciddii soo qaadi jirtay, nimankii taliskoodu Gooja Cadde ahaa ee Hargeysa laga maamulayay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana waxaa mahad leh dhallinyarada reer SSC ee dhulkoodii lagu soo doontay, ee guryahoodii loogu yimi, ee madaafiicda lagu garaacayo biduuni sabab, oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba difaacanaya. Waanu idin garab taagannahay, waadna ku mahadsan tihiin, waadna guulaysanaysaan insha Allah. Ilaahayna ha idin garab galo. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan qodob idhaahdo. Niman isimaa oo dhaqanku meelay joogaanba ixtiraam bay kala mudan yihiin, oo yidhi waxaanu u soo soconnaa Laascaanood. Waxaan rabaa kelmad inaan halkan u mariyo. Laascaanood maalintii 16aad ayay waxay marti gelinaysaa weerar joogtaa iyo gantaalo iyo madaafiic iyo xasuuq iyo gumaad. Waxaan filayaa intaa inaad garan kartaan cidda ay kaga imaanayso iyo xaaladda Laascaanood ku sugan tahay iyo waajibka aad qaadan kartaan, intaa inaad garan kartaan baan leeyahay in ka badanba. Raggii aad ismiciina ahaa ee dhaqanka reer Hargeysa ama gobollada waqooyi ahaa, doraato baanu baaqoodii dhegeysanay. Waxay ku hadleen hadalkii ay xaqa u lahaayeen. Waxayna arkeen xaaladda meesha taalla. Markay xaaladda meesha taalla darseenna, wixii ay waajibka u lahaayeen bay kaga hadleen, inayan ahayn xaalad maanta Laascaanood la tegi karo, inay Laascaanood xaaladda ay ku sugan tahay xaalad siiriyoosa tahay, in dagaalku uu kaga socdo Hargeysa, in ayan waxba ka qaban karin. Waxaan filayaa raggaa iyo idinku isku dhaqanna waa tihiin, isku reerra waa tihiin, ama reeraba kala noqda. Inta ay arkaan inaydin arki waayeen baan filayaa.
Maanta Laascaanood waxaa imaan kara ciidan Amisooma oo xabaddaa joojiya. Waxaan talagelyeeda ku siin lahaa, xabaddani waxay ka soo baxaysaa oo ka soo burqanaysaa madaxtooyada Hargeysa. Hargeysa aadna joogtaan una dhalateen. Meesha wax laga qaban karo ma aha dadka madaafiicdu ku socoto ee la gumaadayo ee Laascaanood joogta ee maalintii 16aad xasuuqa ku socdo ma aha. Waa Hargeysa meesha wax laga qaban karo ee xabadda laga joojin karaa. Nin baa waxaa laga sheegay, Ilaahow buu yidhi, sida tani hadday eexa naga tahayna hana cadaabin, hadday aqoon naga tahayna hana rogin. Waxaan idin odhan lahaa, doorka aad saaka qaadan kartaan waxaa weeye inaad Hargeysa wax ka qabataan kara dadkaa madaafiicdu ku dhacaso iyo taliska Gooja Cadde cid gurmadu ah oo u timaada, laakiinse wax kale oo saaka wax ka qaban karaa halka kan ma jiro, Ilaahay mooyaane iyo ciidan Amisom ahoo yimaada. Ilmaadeerayaalow, ma filayo intaa inaad garan weydeen. Caqli caybay waxay nagu noqonaysaa iyada oo maalintii 16aad xabadi socoto, tasaaka socotaa ay ugu adag tahay, inaad tidhaahdaan Laascaanood baanu erge u tegana, oo intaas aad joogteen Hargeysa oo meeshii laga soo amrayey madaafiicda iyo dagaalka iyo weerarka magaalada ka socdaa ay tahay oo aydin waxba ka qaban. Taa intaasaan odhan lahaa. Isimada Laascaanood jooga, waxaan hubaa Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisii waa dumay oo waa la duqeeyey. Garaad Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahina gurigiisii waa la duqeeyey oo wuu dumay oo waa la bartilmaameedsaday. Garaad Jaamac Garaad Cayna gurigiisii waa la duqeeyey oo waa la bartilmaameedsaday. Garaad Mukhtaar Garaad Walaalna gurigiisii waa la duqeeyey oo waa la bartilmaameedsaday. Kaygana saakaa ugu dambayso oo wakaa madfiici hoobiyihii lagu soo dhuftay. Guriga Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waxaa laygu yidhi ilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay. Annagoo intaa qabnaa waanuna u dul leenahay sharaftayada iyo cirdigaygaanuna ilaashananaa, waanuna isdifaacanaa, kana biqi mayno, nana cabsi geli mayso madaafiicda nala kusoo garaacaya. Laakiinse idinku ha garan waynina doorka aad leedihiin. Ilmaadeerayaalow, nimanka isimadaa hadlayey anoo idin ixtiraamaya, ama nimankii afka reer Sheekh Isxaaq ku hadlayey, Garxajisba ha u badnaadeene, doorkoodii qaata oo la jooga. Ama haddii aadba sistamka kaga dhowdihiin, intaad u tagtaan waxaad tidhaahdaan qabta oo ka joojid magaalada madaafiicda iyo dagaalka iyo weerarka waa ka saar. Labadaa wuxuu u dhexeeya caqli cay bay noqonaysaa. Wabilahi towfiiq.
Garaadada iyo dadka deegaanka hormuudka u ahaa ee bartilmaameedka goonida ah marka laga yimaado, qorshaha dhabta ah ee Somaliland uga dambeeyey saaka inay weerarkan qaaddo waxa weeye in 26da bisha intaan la gaadhin magaaladan lagu kala baxo.
Maxay tahay 26da marka? Maxaa jira?
26da bishan waxaa imanaya Hargeysa wafdi Maraykanka ka socda
oo u socda Waata.
arrintan Laascaanood. Marka in aan layslaba gaadhin waktigaas yuu go-aankoodu ahaa.
Waata.
Laakiin Ilaahay ma dhihine, weerarkii ugu horreeyey saaka saf ballaadhana ay soo qaadaan waxaa weeye dhabarjab xoog leh yay kala kulmeen, dib baana loogu celiyey deegaamadoodii. Waana sidaan kuu sheegay horeyo, nin magaaladiisii jooga, daaqadana qoorta kala soo jeeda, qorigiisuna u buuxa, Ilaahayna isku xidhay, niyow nina kama adkaan karo. Marka jabkii weerarkii ugu horreeyey, weliba dad badan oo madaxdoodii ciidanka ah yaa durba geeridoodu soo yeedhaysaa oo baroorta durba ay social mediaha yaacaysaa. Marka 26da intaan la gaadhin, Somaliland go-aankeedu wuxuu ahaa in magaaladan lagu kala baxo, ay gacan ku-haynteeda si dhaba ula wareegaan, wixii ay dili karaan ay dilaan, Maraykanku markuu u yimaadana ay yidhaahdaan hawshiiba way dhammaatay oo dee waanu ka adkaanay dadkii xasaradaha iyo qalalaasaha waday, haddana maamulkanagiiba meeshii jooga, wax dhibaatoona ma jirto, dad ay ka hadhadlayaanna ay meeshaas soo istaajiyaan. Qorshuhu sidaasu ahaa. Laakiin iyagu haddii ay 26-da ka gaadhsiinayaan, dadka heer Laascaanoodna 15-kii beri ay qabanayeen oo hal maalin oo dheeri ah lagu daray yay iyaguna yay ku sifayn rabaan. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, iyada oo duqeyntaas iyo dhibaatadaas xalay Muuse Biixi ka geysanaya Laascaanood, ergadii uu sheegayay ee uu lahaa waan u dirayaa gobolladaas iyo garaadada, waxaa la yidhi meel xuduudda Isaaq iyo Dhulbahantaha yay taagtaagan yihiin. Horta erge laguma tilmaami karo, waxaa lagu tilmaami karaa haddii horta ereyga erge la micneeyo, ergo waxaa weeye dhibaatadu markay dhacdo ee dad ay ka dhex dhacdo, labada dhinac ee dagaalamaya dhinac ka mid ihi erge ma noqdo. Erge iyo dad nabad labadaa dhinac u dhex wadaayay, ilaan xabad baa u dhexaysa, waa in dad dhexdhexaadahoo labadoodaba ka madax bannaan oo wixii wada la hela, kuwaasaa erge la dhihi karaa. Dadkan ergada Muuse Biixi uu ku sheegay Laascaanood uu kusoo wado, horta erge ma ahee, waa dad uu usoo diray, waa odayaal, weliba kuwii rasmiga amahe, waa kuwa uu gacantiisa ku samaystay oo uu usoo diray in Laascaanood ay soo daawadaan sida uu dhiiggu u qulqulay iyo sida ay dadka u laayeen wiilashoodii ay soo direen iyagu. Marka erge ma ahayne dadkii musaaracaadka u socday ee rabay inay soo daawadaan Laascaanood siduu dhiiggu ugu daadanayo, shalay bay soo gaareen xuduudda iyo doorka iyo Dhulbahanta. Isla xalayna waxaa isla saakana waxaa bilowday dagaalkaasi safka ballaadhan ee Somaliland ay ku duqeynayso magaalada, ilaa haddana ka socda. Taa micnaheeda maantaan kala saaraynaa oo ay waxa aan laynka ralaynaynaa, berrina idinkood kaarihii laydinku wada Muuse Biixi meesha taga oo daawada sida ay wiilashiinu wax u laayeen yay ahayd. Waxaan leenahay dadka Dhulbahantihi iyo dadka deegaanadaasi ee xaqudirirka ah, wadada dhabta ah ee saxda ana ku taagan, horta ruux miskiinahoo aan qori wadanin ha dilina, laakiin kuwa loo soo diray inay musaaracaadka meesha ay kasoo fiirsadaan sida wax u dhacayaan, abaalkooda marya.
Waatay salaadiintii mid ka mid ah oo shalayto Hargeysa markuu kasoo baxayay la wareystay, waxa uu lahaa nabaday nabad, nabaday nabad buu ku baaqayay. Marka nin waxa weeye suldaan aha oo nabadaasi raadinaya oo weliba leh iskanaan u aadaynaa, cidina maaragtay maanaan wicino, xitaa wax wicitaan maana iska sii horreysiinin, waxaan doonaynaa un inaan ka kor dhacnay ee Soomaalida soo duceysa lagu tilmaami karaa inay u tagayaan inay daawadaan dhiig meesha ku daadanayo.
Niw nabaday nabaday af ah iyo ficilkan madfacehe garab socda saaka ee wiilkiisii uu soo garaacayo isma qabanayso. Waxa isqabanayaa dadka loo sheegaa nabaday nabadayda ha kaga dhabeeyo, wiilkiisa ha la baxo, Muuse Bixi ha ku gacan saydho. Somaliland iyo waxaan layla ordeeyaan dadka sanka ka gelinayaan lama rabe ee meeshooda ha la joogaan iyo xaafadahooda. Markaa kadib nabaday nabaday iyo walaalow ruuxii ka diida, innagaa dhahayna warniyow ruuxaasow waa qaldan tahay ee nabadda qaado. Laakiin madfac baan wataa oo wiilkaygii iyo kaan adeerka u ahaa iyo kaan anugu dhalayba waxay Laascaanood ay saaka duqeynayaan, aniguna anoo dhar cadcad baa waxaan joogaa Hargeysa oo nabaday nabaday kasoo leeyahay, waana dhex tegi doonaa. Dhex tag, waxaad ka heshana cidna waxbaa ka siin.
Waad Somaliland iyadoo ma ka hashay weerarka saaka dadka deegaanka ay ku tilmaameen in lagu soo qaaday oo magaalada saddex jiha laga soo qaaday?
Dhin war ay soo saartay Somaliland ma arkin, laakiin qorshaha dhabta ah ee dagaalkan saaka wuxuu ahaa in lagu kala baxo, lagumana kala bixine dib baa loogu kala gurtay. Maraykankaasayna u gogol xaadhanaysaa oo rabtaa inay waxay la hortagto. Waxaana la filayaa wafdigaasi culus ee Maraykanka ka socda inuu runta u sheega maamulkan Hargeysa fadhiya oo waxa Laascaanood ka socda iyo waxa iyagu sheegayaan iyo balaayadan kale leeyihiin meel baan kula dagaalamaynaa inaysan waxba ka jirin, ee dadkani rabitaankooda sida iyagaba loogu tixgelinaya ay tahay in loogu tixgeliyo, waxa meesha ka dhacayna laga xisaabtami doono. Waxaa kaloo aan arkaya xildhibaano federaalka oo sheegayay in dacwad laga gudbiyo Muuse Biixi, Muuse Juudaan, dadka uu ku xasuuqaya Laascaanood si loogula xisaabtamo. Xisaab la-aan sanadkan ma dhacayso. Laascaanood waxaa taagan ee jooga ee hadda duubaya oo warbaahinta caalamiga ahayd oo dokumentariye ka samaynaysa. Waxa intii la iska daawado la iskaga tagana ma noqon doontee, waxay noqon doontaa wax la iskula xisaabtamo. Muuse Juudaan oo markaa xitaa qaran uu ku hoosgabada aan haysanin oo dowladda Soomaaliya ee Muqdisho joogta Diyaaradda ka timaada bahasha intay soo toos u timaado oo Hargeysa ay timaado ay qaadan kartaa, waayo wax difaaca oo qoriga akeega ah iyo madfaca mirire ee uu soo siiyey odaygii Jabuuti joogay uu soo siiyey u dhaafsan ma jirto.
Waad.
Marka Interpol iyo maxkamadda caalamiga ah oo ciidamo Maraykana wadata iskama difaaci doone Muuse Juudaan waa loo yaabaa, xitaa maxkamadda waa laga gudbin doonaa. Waxa dhacaya Laascaanood ka dhacayana waa lagula xisaabtami doonaa.
Waa tahay. Halkaa markay marayso Somaliland dhinaceedana ay erge ka imaanaysaa, mar dadkii maaragtay salaadiin ay ka imaanayeen oo ay nabad baan raadinayna lahaayeen, xaggana garaadadii magaalada ku sugnaa ay leeyihiin weerar saddex jihana lagu soo qaaday oo qaar ka mid ahaa isimadiiba guryahoodii maaragtay madaafiic lagu garaacay, oo waxa weeye maanta magaalada dagaal culus baa ka dhacay la leeyahay, xaggana erge ka socota la leeyahay. Say marka isu qabanaysaa nabad baa la raadinayaa iyo dagaal baa magaalada lagu soo qaadaya sida dadka deegaanka ay sheegayaan?
Dhe meesha nabadi kama jirto.
Waad.
Wax nabad oo Ilaahay abuurto oo ka jirta ma jirto. Dagaal baa ka jira. Wejiga dhabta ah ee meesha ka socdana waxa jiliinka marka laga yimaado waa un dagaalkaas. Muuse Biixi wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa inuu dadka Laascaanood jooga uu xaaqo, kadibna xoog magaalada maran ku qabsado.
Waad.
Ilaa dad taageeraya hadda ku qanacsan waxa uu samaynaya ma jiraan, taasina ma soconayso.
Waad.
Marka nabadan iyo waxaan laysku maaweelinayo, beelihii waxgalka ahaa ee Somaliland iyo dadkii wanaagsanaa ee caqligalka ahaana ay diideen, beelo badan baa diiday. Garxajis baan ogeyn oo daraa tabinaynay, haddana qolyo kalea ka dambeeyey, garan maayo magacoodii.
Garxajis waxaa ka daba hadlay odayaal kale ayagana Garxajis oo yidhi
May dee may odayaasha la yaqaano ee beesha u hadli kara waa kuwo weligoodba warbaahinta soo taagnaayoo la yaqaano, laakiin kuwa dowladdu ka hadalsiisa waa sheekadii Cabdi Ile oo kale.
kuwa dambe kuwa dambe hadlay Kuwa dambe waxay yidhahdeen wixii hadlay wuxuu ahaa xisbiga Wadani ee maahan beesha.
Xisbigay dooni ha noqdaane, laakiin odayaashii looga yaqaanay beeshaas suldaankii oo jeebka u galay Muuse Bixi mooyaane, isagana meelahaas kalu aaday baa lalahabe kaa mooyaane, wixii kale odayaashii la yaqaanay ee beeshu lahayd bay ahayd. Yeelkadeeda beesha hadday qaarra tiraahdo Muusaan taageersanahay, qaarra tiraahdo war waxan waa dulmi oo waan ka soo horjeedaa, kuwa xaqa ku taagan baa la raacay oo sax ah.
Waad.
Laakiin kuwa shilimaadku ka hadlinayaana jeebka Muuse Bixi ku jira, ciidana warkooda hadda ma dhegaysanayso.
Aad u mahadsan.
Kuwo kale oo beelaha Somaliland ahna iyaguna way hadleen oo way ka soo horjeedsadeen, waxayna sheegeen inaysan meeshaas sabab hadda erge loogu diro ay sansaankeedii ka muuqanin, ee marka hore ay tahay wixii sababi lahaa in si fiican loo wada hadlo la abuuro oo ciidamada dadka laga soo dulqaado. Ra'yiga saxda ihina waa kaas: ciidamadaadan dadka duqeynaya ka qaad, markaa kadibna wixii kula hadli waaya waa la arkay.
Aad u mahadsan tahay. Waa Gulad, wuu mahadsan yahay. Daawadayaal, qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaa. Nabad iyo caana ayaan u rajaynaynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqaynaa in dhiigga daadanaya la joojiyo, islamarkaana wax walba wadahadal lagu xaliyo oo qofna aan sanka laga gelinin waxuusan raalli ka hayn oo uusan rabin, qof walbana lagu ixtiraamo rabitaankiisa iyo weliba waxa uu isagu doonayay. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo saaxiibayaal.